Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa howlgal ay sameeyeen ku soo qabtay mid ka mid ah dhallinyaradii ku eedaysnaa kufsigii iyo dilkii toddobaadkii hore lagu geystay magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa waxa uu sheegay in heegan ay ku jireen 48 saacadood kadib ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan eedaysanahani.
Ciidanka booliska Galmudug ayaa xalay xilli saqdhaxa howlgal ay ka fuliyeen magaalada Cadaado kusoo qabtay eedeysane lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax toddobaadkii hore lagu kufsaday Muqdisho. Looma dhaafin kufsi, xitaa la dilay, dabaq laga soo tuuray lix biyaana. Taliya ku-xigeenka booliska Jenaraal Zakiya ayaa qoraal ay barteeda ku shaacisay ku sheegtay in gacanta lagu dhigay eedeysane. Weli wiilkaasi waa eedeysane, ma ahan dambiile. Maxamed Ibraahim Cusmaan oo muuqaalkiisa idiin muuqday sawirkiisa, 24 jir ah, lagu tuunsan yahay inuu kiiskaasi ku lahaa. Laakiin ciidanka booliska Galmudug ayaa xalay xilli dambe howlgal ay fuliyeen magaaladaasi kusoo qabtay. Kuluglaanshihiisa kiiskaasi ayaa waxaa caddeemo u ah inuu ka soo baxsaday magaalada Muqdisho markii uu dhacay kufsigaasi 13-kii Sebteembar, 12-kii Sebteembar ayraadee 2020-ka, isagoona dhinaca kusoo baxsaday weliba dhulka, isagoona magaalada Cadaado ugu dambeyn lagu qabtay. Booliska iyo ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale booliska Soomaaliya ayaa horey u sheegay inay iyakana gacanta ay ku dhigeen 11 qof oo eedeysanayaal kale ah oo iyadana lagu tuunsan yahay kiiskaasi, halka booliska shalay ay sheegeen in laba gabdhood ama laba ruux oo haween ah oo mid da'aadeedu ay tahay 42, mid kalena ay da'aadeedu tahay 32, iyadana xabsiga laga sii daayey kadib markii tuunkii lagu tuhmayay ee maxkamadda awoodda u leh ay sii daysay. Xamdi ayaa waxaa ku dhacay fal argagax leh oo iskugu jira kufsi iyo in la dilay. Weliba dilka ayaa kale ah in iyadoo nool dabaq dheer laga soo tuuray, sidaasina ay ku dhimatay. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa aad iyo aad uga gilgishay dhibka soo gaaray gabadhii walaasheen ahayd Xamdi Maxamed Faarax. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.